Kuwa waxaa jira iyaguna oohinta kusii darsado, neceb dowladda Waqooyi Bari inay dhalato, neceb baa jira inay dhalato, oohinta ku darsadaan. Qofka ooyaya waa ku darsadaan. Marka Warsangeli baa isboobaya. Waabaan Cali Xaraara waxaan ka maqlay, wuxuu igu yidhi waxaa jira wiil yar baa jiray, walaashiisa cuntada loogu soo diri jiray oo la odhan jiray orod la wadaag. Gabadhii yareed buu midhaa ka boobaa cuntada wasbaalkaya. Gabadha yar, hooyoy, gabadha yar waa gaajood, hooyoy, hebel cuntadu iga boobay hebel. Habartiiba khateen taagnaatay. Maalinta dambe tiri, war inkaar qabaha saxan ugu rid, saxan gooniya, laba saxan bay ugu kala riday, kala cunaa, kala fadhiistay tiri, halkaa wasakh yahay kii bay ugu soo riday. Gabadha yareeba haddana qayliso, war inkaar qabtada maxay rabtaa haddana saxan gooniya? Markaasay tiri, hebel isagaa isboobaya, wuu isboobayaa, cuntadii keligiisaa loo riday, wuu isboobaya. Markaa Warsangel hadda iyagaa isboobaya. Warsangeli wuu isboobayaa, qayladeeda waxba tan Warsangeli wasboobaysaaye. Marka qaylada iyo sawaxanka iyo waxaa maqlaysaan tan aad bay iyada isboobaysaa. Nin waliba wuxuu rabaa waxaanu lahayn inuu qaato, nin waliba wuxuu rabaa ilmihiisa inuu ku qorto. Nin ilaaha walaahi oo bilaahi oo tallaahi maanay shaksi iyo qof iyo dantooda ahayn, ka walaalkiisa caadi buu la seexanaya. Reer kasta waa soo wada maray, Warsangeli oo dhan baa soo wada maray. Base reer kasta gudahooda waa qaylinaya, annagu haddaanu jilibhnahay, haddana hoos buu sii degayaan, haddana hoos buu sii degaysaa oo le anagoo hilibnahay, haddana jilibka hoose ka sii nahay, jilibka hoose usii gudbaysaa. Ma maxay wada gaadhaysaa? Waa 38. Weliba dadka meesha degaa kula leeyihiin. Waa ka hadhay anigu breegaan jiitay, haan breegaan jiitay. Marka halkaa ila maraysay, wallahi waa wareeray. Bal dhulka dadka abaarta ku dhacday dadka hadlaysa miyaa aragtay? Odayaal ka hadlaayo, ummaddii abaar baa ku dhacday, war ummadda noo soo gurmada, war waxna ma jirto. Nin waliba dantiisu ka hadla. Marka xaaladan aad aragtaan oo warbaahinta la marinayo, waxaan qayladan aad aragtaan, sawaxan aad aragtaan, waa siyaasi dan leh iyo oday. Mid kastaba 5000 buu rabaa inuu ku qaato bahalka, lacagna waa lagu qaataa. Ogaada, waxaan ogaaday oo kale, xildhibaanadan odayaashu waa iibiyaan, lacag bay ku qaataan, waxbay ku cunaan. Haddii xoogaa yar marka laga yara khalkhaldo ama mid kale kala wareego, way qaylinayaan. Dhaqaale laftiisu waa ku jiraa meesha. Waxaa ku jira kuwa dowlad goboleedya oo lacag dadka siiya oo yidhaahda oohinta la qabsada. Marka qof haddaan qayliyo hadda, haddaan maanta intaan halkaas soo taago aan ahdo waxa Laascanood ka socdaa waa dhib, waxa Laascanood ka socdaa waa halaag, haddaan naahdo, qaar baa oohinta igu darsanaya, walaalo, oo isna odhanaya waa sax, Yaasiin waa ka baxay, wuu ka baxay, maantay balanbashay, waa burburtay, hayaay, bal waxa lagu samaynaya day Warsangeli wuu baaba'ay. Mana anaa Warsangeli, anaa dantayda leh, Warsangeli baan u hadlayay anigu, taydaan ka hadlayay. Midkaa kugu darsanaya aan rabin meeshu dhan ba isla dhawaaqaysa. Markaasaad leedahay, war waxaan sota ibtiladan maxay tahay, adduunka oo dhan burburiye, sotaa la isla burburay, hayaay, war dhib baa ka dhacay baad is leedahay. Marka dhibaatadaasaa jirta. Markaa hoos ahaan iyo guud ahaan haddaan nii sharaxo, anigu waagaan qurbaa joogay saasaan u ooyi jiray. Waaga Puntland iyo ka dhici jirtay, war Puntland waxay wadaday, warba Puntland dhib bay wadaa, bal odayaasha waxay ku samaynayso day, bal balaadan day. Markaan arko odayaal qaylinaya, midhaa odayaal dantooda wata. Marka meel kasta ay doorasho ka jirto, tanoo kale way ka dhacdaa, in la qayliyo, in la ooyo, in la baroorto, nin waliba dantiisa iyo dadkiisa gaarka u leh in u baroorto. Laakiin 38-ood waa haystaan, iyagaa isfahmi la miyaa laga qaaday? May soo ma haystaan? Haa, maxaa usoo qaybsan waaye? Iyagaa sii dilaaya, reer waliba reer kasoo hoosii sii dilaya, qof waliba qof kasoo hoosii kusii joogsanaya. Maaha, waa iska waa dhibaatooyinka ka jirta waddanka ka jirta. Shaqa la'aan baa ka jirta baahsan, dhaqaale xumaa ka jirta, qof waliba intaas ku naruursanaya. Imata xildhibaane, haye xildhibaane, xildhibaane ma fiican tahay, waxa ma qaato, shil ma qaato, laga yaaba intaasuu ka helaa. Adoo meel iska maraya lagu leeyahay, xildhibaane, wasiir, war wariga wasiir ma noqon, wareega xildhibaan ma noqon, haa wasiir ii waran, soo ma fiicni, maxaa laga rabaa inuu shaxa ii dhibal baa lagu leeyahay. Wasiirka wax weyn bay la tahay magac lagu sheego wasiir aadan ahayn. Maanta o dhan baa wasiir lagu oran. Markaa tira haa wasiir ii yara dhiib bal xoogaa qadadii baa taagan ama qaadkii baa taagan, in lagu shaxadaa la rabaa, wax weyn baa lagaaga dhigayaa. Tijaarigaaga yar haddaad soo qaadatid xoogaa sira bahalkiisid, war wasiirkii, war soo fadhiiso wasiir, intaasay rabaan. Laakiin dalka iyo dadka inay wax kusoo kordhiyaan oo dad cilmigeeda leh oo aqoonteeda leh, wiilasha wax soo bartay oo jaamacadaha jira, halkaasaa lagaga taagan yahay. Xildhibaan baan la siinayn, wasiir baan la siinayn, odayaashan aad dhegaysanaysaan baa halkaa wada qabtay siyaasigii. Wiil yar oo guriga u joogana waa keenayaa, wallah, waan waxba baran oo saaqida.
Oo tahriib rabaa isla yaanu kaa tahriibini. Hadda iskuulka waa drop out wey, iskuulka waa ka tegi. Kii kale oo iskuulka iyo waxbarashada iyo cilmiga lahaa aan oday haysan waa laga tegayaa, walaalo. Kaad qayladiisa maqlaysaan waa odayaasha cadaalad darrada rabaa. Kaad dhegaysanaysaan waa odayaasha. Kaad magaca ku sheegaysaan oo odhanaysaan Warsangeli waa xanaaqay, Warsangeli waa degay, Warsangeli waa jooga, Warsangeli waa jooga, Warsangeli meel ooma socdo. Dowlad goboleed bay dhisteen. Qof baa xanaaqi karaa. Hadda waa dowlad wixii qofku dowlad waa ka xanaaqi karaa. Haddaad dowlad ka xanaaqi, maxaa samayn? Hadda haddaan anigu tago oo ka tago, aan hado ma jirto wax la yidhaha baalki, aan iska dhoofo, diyaaro raaco, ma ii joogaysaa bay kula tahay? Ma ii fadhiyaysaa bay kula tahay? Ma laytabayaa bay kula tahay? Waa may. Yaasiin baa xanaaqay. Laba cashaa kuwa yararoo ciyaal suuq ii camiraya: "Wallaahi Yaasiin nin ragu ahaa, waa soo shaqeeyey, wallaahi shaqu soo qabtay, wallaahi wuu kusoo googo'ay, wallaahi meel fiican buu marinayay, wallaahi seer weeye, wallaahi seer weeye." Ma jirto. Okay, maxaa jira markaa? Maanta dhulkii Warsangeli waa baaba, waa la kala qaybsaday, waa la kala boobay. Iyagoo ka hadlaya ma aragta odayaashaasoo qaylinaayo le, iyagoo Laascanood jooga le, arrintii intaanu soo maqnayn arrintaa khalad baa dhacday, waa la soo weeraray iyagoo la dhulka moogta. Maayo, ma jirto, maba oga laga yaabaa, warna uma hayaan, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Shaambad bay sitaa, shaambado badan baa la sitaa, shaambado si badan bay sitaa. Mid wala shaambad baa ku sitaa, ma dhigo xitaa hotelka, wuxuu ka baqay laga xado. Bac yar buu sitaa. Markasaa war bacdan tuuna fodh aad siito beleda maxay tahay? Adeer, waa shaambadii, waxaan ka baqayaa in layga xado, yaa layga qaato, wuu baqaya. War dhibaato, qofaan dhibaato arkin ma arkin. Markaa walaalayaalow, dadka haddaba qurbaa jooga u jaalisan waa meel bay iska fadhiyaan, dawooyin baa qaar qaataan, qaar shaqay ku wareereen, qaar sida kale u wareersan yihiin, qaar waa maskaxda friisina. Maanta dhan bay kusoo wacayaan. Waxaa lagu samaynaya maxay tahay? Warsangeli walaahi waa iska tegaya, Warsangeli caqli maaha, Warsangeli socon. War Warsangeli kii tegayaana waa tegaya, kii joogayana waa joogaya. Meeshu waa dowlad goboleed. Puntland maxaa ka dhacay? Waa tii ciyaalkii lagaa aasay, may ciyaalkii la dilay, maxbaa ka tiri? Maayo. Ayaamaad xanaaqda soo maaha? Raggii xanaaqay baa ku jira markii baarlamaanka la galay oo ciyaalka Warsangeli kabaa lagu aasay, kuwii xanaaqsanaa baan ku jiray. Wallaahi Puntland imaanay soogin, wallaahi Puntland imaanay yeelin, wallaahi Puntland taanu ku dhigno. Maxaa dhacay? Dee laba casho iska aamustay kadib. Shiban maxaanu samaynaa? Maxaa waa dowlad goboleeda miyay ku joojinaysa? 500 oo Warsangeliya, 1,100 oo Warsangeliyaa joogay halkana. Waa saas oo kale walaalay, waa saas oo kale. Ha is wareerinina, dhiigga ha isku yaraynina. Reer qurba joogow, dhiigga yaanaynu karin. Dhiigkar baa wada qabtaan, dhiigkar waxaynu ku riday dadka halka jooga, waydin waalaan. Waa kurboonaysaa, waa runtaa, waa garanaya. Anugu qurba joog baan ahay, waa garan karaa fiilmka, waa ogaan karaa waxaad meesha ka damqanaysaa, waan garan karaa. Idinkaa dadka iyo dadka wareeriyey. Walaal, lacagii soo dir, mataan ku dhigo imsaan kuu soo diraa? Tolaay, reerkeenna waa laga raayey, maxildhibaankii baa loo diiday, suga. WhatsApp bay gelayaan: "Haa walaalayaal, hebel baa loo diiday, tolaay, maanta wayna ku soconaysaa taa maanta la dhigay." Haa, 5,000, 6,000, 7,000 baa la diraya. Wuu ku qayilayaa isna, wuu ku qayilayaa. Wallahi meesha waxaa ka socdaa, war meesha anigu experience baan ka qaaday, fikrado badan baan ka faa'iiday, waa degay. Hadda miyaa aragtay anoo Puntland maagaya? Miyaa aragtay anoo Somaliland maagaya? Miyaa aragtay? War belaa socota, howlaa socda. Dowladdanina waa dowlad lamida wey. Marka haddaad aragtaan reer qaylinaya, dheg how dhigina. Haddaad aragtaan Yaasiinoo qaylinaya, dheg how dhigina. Haddaad aragtaan mid kaloo qaylinaya, dheg how dhigina. Waayo meesha dantiisa ayuu ka dhex arki waayey ee wax dana ma jirto. Yaa danoo wada? Bal ii sheeg. Bal reer dan qof u wada bal ii sheeg, adduunka ma jiro. Kan hadda kan madaxweynaha noqonaya dantiisuu wataa, because wuxuu rabaa jagadaa inuu fuulo. Firdhiye dantiisuu wataa, muxuu rabaa? Inuu jagadaa fuulo. Maanta dhan u sacabto, maanta dhan u hagaaji, wuu ku ilaabayaa berito markuu qabto. Marka in maadan rayaa, yaadan ku wareerin waxaas, yaadan ku wareerin waxaas. Waxaasna haddaad ku wareertid waa waalanaysaa, waa hee, waa waalanaysaa. Marka ha ku waalan, ha ku waalan, ha ku waalan walaal, ha ku waalan walaal. Waxaad ku waalatay yaani jirin, waxaad og tahay yaani jirin. Haddaad maanta o dhan iska waalanaysid oo maanta o dhan rabtid imaad waalatid oo maanta o dhan rabtid imaad dadka waashid, waa waali kartaa maanta o dhan. Anugu marka waxaan ii sheegayaa inuu kusoo ganaanidaya, war dhex baa dhiga kaban jiraan. Anigu maanta haddaan tago waa tegey, anigu maanta haddaan joogo waan joogaa, anigu maanta haddaan baxo waa baxay.
Wax faa'iide ah iyo wax horumara aan dhalin karaa ma jirto. Maanta Warsangelina haddaan ka tago, halkan aan ka baxo, cadhoodo, hadda aniga xildhibaankayga waa lay diiday. Yaasiin, xildhibaan ma noqon kartid baa layidhi. Wayma intaa keentaa? Wayma hee intaa keentaa? Intee keenaysaa? Waa maxay intaa keenaysaa? De dhaqaale war keeni maayo, iska tagadaa, soco. Waa iska tegayaa, waa laga adkaaday, soo ma? Ha, waa ka tegayaa, laakiin aniga dee ima burburayso baalki, ima hee burburayso kani. Waxa ii burburaysaa ma jirto, waxaan yeeli karaa ma jirto, waxaan samayn karaa ma jirto. Qaar bay soo wacayo, saa samayn, dee isma samayn karo. See u sameeyaa? Hee, ma samayn karo, see u samayn karaa? Qaar badan baa kusoo wacay, Yaasiinow, waxaa jirta hawshaasaa jirta, haddaan Warsangelinahay. War meesha Warsangeli ma joogaan, dowlad goboleed baa timi, nin walba dantiisu eeganaya. Maanta kii wasiir rabaa waa orday, la kala teg. Roonka ugu dambeeya Warsangeligu waa intay dowlad goboleedka la sameynayay, ergada iyo intaynu kasoo soconay wadankii dhulka kasoo soconay iyo bay Warsangelinimada jirta. Hadda roonka ugu dambeeya lagu jiraa niyo nin walba tiis, nin walba hiinraagaya, tiisi buu ku jiraa. Nin wasiir u cararaya, nin u cararaya xildhibaan u cararaya, nin agaasimo u cararaya, nin madaxweyne wata, nin agaasimo wata, nin raba inuu xogaa kontraktiyo iyo meelo ka helo howlaha wada wata, nin walba dantiisu wata. La kala carar. Haddaa assalaamu calaykum isma naano ii waran, haddaa taa waa kaa jeesanaya, waayo isku siyaasad ba nin walba tiisii baa cuslaysay. Waa sax, waa arrin sax oo siyaasada. Warsangeliga ka hadlaysaan maxay tahay? Dhulbahantaa ka hadlaysaan maxay tahay? War waa la kala tegey, nin walba xitaa Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo ama nimanka la yidhahdo reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo nin walba ninku ka arko dantiisu ku darsanaya. Hebel iyo waran, haddaan saa hadhowta noqoto saa may samaynaysaa? Nin walba shukaansi u gelaya. Ka reer Khaatumo waa imanaya, ka wuxuu la hadlayaa reer Maakhir: war reer Maakhirow, markay arrintu saa noqoto saa ha lay sameeyo, saa aynu isku darsanno, hawsha aynu wadwadno. Waxba la isla riixaya hadda. Hee, waa lagu kala tegay arrintii, sheekada waa lagu kala tegey. Arrin kalaa jirta iyadana, haddaba sii ogaada. Arrin baa jirta lasoo bandhigay oo hadda loo fadhiyo oo Garaad Faatax waxaa la sheegay baa jirta. Haddaba sii ogaada, Yaasiin nooma sheeginayo. Waxaa jirta inay madaxweynuhu wareegto tahay. Waa wareegto, reerna reer lama tartami karaa soo socota. Hadduu reerkan berito kula tartamo oo reer Maakhir iyo reer Khaatumo tartamaan, dee ka dambena waa tartamayaan. Sharciguna waa ka duwan yahay, waxa weeye wayma wareegto noqotaa baa lagu yidhi. Okay, see loo gelayaa markaa wey? Okay, odayaal baa loo xil saaray. Xalay garaadku waa degdegay, midha xoogaa sirba yar buu helay oo sii daayey, laakiin wuu degdegay. Garaad Faatax wuu degdegay xoogaa, wuxuu yidhi kasoo horraysii hadhow.